Kooban oo afar ah oo ku saabsan amniga iyo faa'iidada aynu ka leenahay. Markaad eegto waddamada ku bahoobay IGAD, waa Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, South Sudan, Sudan iyo Uganda, oo qaybaha ugu weyni ay yihiin waddamada safka hore kaga jira ee ciidamada shisheeye ka joogaan Soomaaliya. Mudane wasiir, bal ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa danta inoogu jirta ama faa'iidada aan ka helayno ka mid ahaanshiyaha urur goboleedkan? Waa maxayse danta aan ka leenahay waddamada qaarkood oo aan wadin maslaxadda Soomaalidu leedahay, markaad eegto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Afrika? Arrimaha amniga, IGAD waxaa la aasaasay, mudane wasiir, sidaad noo sheegtay, 1986-dii. Soomaaliya waxay ku lahayd markaa door aada u muhiima dhisitaanka ururkan oo ay kala kaashatay Jabuuti. Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan, Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirro wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto? Ma kula habboontayse inaan federalismkeenna hagaajisanno oo dhexdeenna xal ka raadinno intaan kuwa iyagii tacbaana ka sii mid ahaan lahayn? Su-aashayda saddexaad, mudane wasiir, waddamada ku bahoobay tiirka ugu weyn ay ka shaqeeyaan waa nabadda, xasiloonida iyo amniga oo lagu biiriyey dhowaan. Waddamada ku bahoobay haddaba waxaa hadheeyey dagaallo, ama iyaga ha u dhexeeyo ama waddamada dhexdooda ha ka bilaabmee. Kan u dambeeyey haddaan carrabaabo waa kan ka socda Suudaan. Hadafyada ugu waaweyne ururkan loo aasaasana waa amniga iyo nabadda, peace and security. Maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo wax ku ool ah ururkani ku faani karo oo ka qabtay xallinta khilaafaadka waddamada ka tirsan ururkan, innagoo ogsoon waddamada qaar ururkan ku jira inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Suudaan ee burburiyey waddanka? Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda waa albaabka laga soo galo dowladnimada Soomaaliya. Mudane wasiir, xukuumaddu waxay soo gashay heshiisyo xaddhaaf ah oo aanay wasaaraddu goobjoog ka ahayn. Nuqul heshiisyada ma haysaan? Ma la wadaagi kartaan bulshada ka dhur sugaysa masiirkooda laga qariyey inay arkaan?
Waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan. Shacabka Soomaaliya beenyaa loo sheegi. Qof kastoo tartamaya warqad baa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayaan oo ay ku soo rifayaan. Marka dadka ha lugoyn, waa tartamaynaa ma dhihi kartid. Waad ogtahay waxaad samayseen. Waad mahadsantihiin.
Waxaa ciidamo ay ka joogaan afar dal oo ka mid ah IGAD ka mid ah ayaa ciidankooda waddankeena ay joogaan, kamana qayb qaato hooyaan dagaalka maanta ee aan ku jirno oo ay muxuu ahay wiilasheena ku dhiminayiin. Waxaad moodaa anigu haddaba waxa kaloo aan dhihi kara ma lehe, beryahan waxaa suuqa ku jirta hebel gurigii Xasanow Malaaqa kusoo dumi, in guriga Xasanow Malaaqa isku dumiyaa moodaa xerooyinkoodii ay degan yihiin. Wasiirkana waa ogyahay waxana qaybinayo oo dowladeennii federaalka qaarba qaar wacanaya ee muxuu ahay dhibka nagu haya IGAD waaye, dowlad kale oo dhib nagu haysana ma laha. Marka waxaa muhiim ah, wasiirow, inaad ka fiirsatid heshiiskan aad hadda baarlamaanka horkeenta ee aad soo gasheen. Ma caddee inaad nimankaas geed isiga xirtiin. Almiino Allaha ka dhigo, war faragelinta naga daayab Allaha ka dhigo inayna IGAD faragelin karin, dowlad ka mida IGAD inay faragelin karin xataa ku soo dara.
Waxaad tiri MOU-ga nagala caawiy. MOU-ga cidda marka horeba nala gashay oo dalkeenna MOU-gaas muxuu ahay dhulkeena inay nagu qabsato rabti, sow IGAD maaha? Kama tirsano. Seen si ugu mid aan u ahaan karnaa nin dhulkaygii ugu qabsanayo inaan IGAD kala sii mid ahaado? Marka waxaa la rabaa runta inaan u sheegno dalkan aada u nugul yahay, inaan mar walba shacshac lugta aan u saarno oon god hoosta ka qodan lugta aan u saarno sax ma aha. Heshiiskaas dib ula noqo, yaanan guddina loo gudbin. Kolley waxba kama bedeli karo guddiga. Waa heshiis oo lix dowladood iyo siddeed dowladood gaadheen. Shalay markii la aasaasay lix dowlad ay ahayd, hadda ma garanaya anigu Eritrea inay ka baxday aan ogaay, inay kusoo noqotin kale ma aqaan. South Africa kusoo biirtay oo gadaal ugu soo biirtay sideedda South Sudan, South Sudan, South Sudan, excuse, South Sudan kusoo biirtay. Marka walaalow, arrintaas iyadaa marka dib inaad ula noqotay aan kuu soo jeedana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.